Munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka qaybtan cudurrada keliyaha ee cisbitaalka Dalmar ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee cisbitaalkaasi, waxaana ka soo qayb galay dhakhaatiir ka howlgasha qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, arday wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho ee dhinaca culunta caafimaadka iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana munaasabadda ugu horreyntii ka hadlay Dhakhtar Maxamed Xuseen Caraale oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada keliyaha iyo daweyntooda, kaasoo sheegay muhiimadda ay howshan iyada u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Maanta kiis waxay imaadeen nin dhalinyaro ah, da'diisa aa ku qiyaasay 32 jir, hypertension uu lahaa. Wuxuu ii sheegay 2018 in laga helay ninkaas, laakiin wax daawa uusan qaadan. Sababta u qaadan waayen markaa weydiiyey, wuxuu yidhi dadka waxay dhaheen waa la qabsanaysaa daawada, iska dhaaf. Taas waa problemka ugu badan. Maanta markuu imaado pressurekiisa markaa fiiri, wuxuu ahaa 234 systolka, diastolkan wuxuu ahaa 164, creatininekiisana wuxuu marayay 12.5. Mar walba markaan u sharaxay inuu u baahan yahay dialysis, waxyaabaha ugu horreeya u dhahay waxaa waaye, "Doctor, dialysis ma u baahni." Su-aasha aan weydiiyey waxay tahay, sababta u diidaysa maxay tahay, u baahan tahay marxaladaada? Wuxuu ugu yidhi, dadka waxay dhahaan keliya haddii dhaqid lagu bilaabo hal mar, noloshaada inta ka dhama keliyadaada in la meero le waa xal kale ma jiraayo. Marka anaga naftirkeena xataa warsuuqeeda iska jiro oo haddii la dhaho bukaanka dialysis lagu bilaaba, ii sheeg maxaa la dhahaa oo ay dhahayaan dadka nolosha inta ka dhiman oo u baahnaanaysa in dialysis lagu sameeyo.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadda ka hadlay Doctor Cabdifataax Cabdilaahi Jaamac oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka ee cisbitaalka Dalmar. Waxaanu sheegay in hawshan iyada ah markii ay arkeen baahida dadka faraha badan ee Soomaaliyeed ay qabaan ee ku aadan dhinaca cudurrada keliyaha ay keeneen qalab casri ah.
Xaqiiqdii kursi dheer iyo mid gaaban waa u fuulnay in arrintaas aan dabarno. Way adag tahay inaa hesho 100% bukaano iska bixin karo servicekaas. Serviceka magaalada waad ogtihiin, $40, $45 lagu bixiyaa. Annaga magaalada aan ka yarna maahana kama badnin. Sababtaa u sameynayna waxay tahay waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed ugu yaraan aan wax ka caawino, insha Allah. Waa la fadhiisanay hay-adaha haddana iyadaa jirto, siduu doctorka sheegay, Hormuud Salaam Foundation. Xaqiiqdii kulnaa la qaadanay, processka meel fiican noo mara, insha Allah. Waxaan jecelnahay in aan barnaamijkaas haddii ay noo suura gasho in bukaanada ka saacidno si free ah, insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna munaasabadda ka hadlay Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar oo ah guddoomiyaha guud ee cisbitaalka Dalmar oo ka mahad celiyey sida wanaagsan ee looga soo qayb galay munaasabadda, isaga oo bogaadiyeyna dhakhaatiirta ku dadaashay howshan ee iyagu takhasuska qaaska u leh cudurrada keliyaha.
Marka runtii galabta waxaan rabnaa xogtaas inaan la wadaagno bahda caafimaadka halkan joogta, wixii su-aalihii talooyin ay qabaan ay noo soo jeediyaan. Marka ma doonayo runtii waqtiga inaan qaato. Waa uga mahad celinaya sharafta lay sharfay inaan furo halkan. Tiimkana aad iyo aad uga mahad celinayaa. Galabtay waxaa iskale adinka iyo Doctor Caraale. Warbixinta markuu idiin soo jeediyana waxaan rabaa su-aalo badan in la weydiiyo, isla markaana la arko qeybta, wixii talaana naloo sheego, maxaa yeele taladiinna waa lagama maarmaan.
Munaasabadda ayaa intii aanay bilaabanin hadallada laga soo jeedinayey waxaa lagu daawaday misna lagu dhagaystay filim kooban oo ka hadlayay muhiimadda ay keliyuhu u leeyihiin noolaha iyo sida had iyo goor loo doonayo in laga warqabo xaaladooda. Cabdinuur Muudey, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.